Dowladda Itoobiya oo ciidamadii ugu horeeyey ku daabulaysa gobolka Sool. Cabdulqaadir Firdhiye oo sheegay in culays xooggan uu ka dareemayo dhankaas iyo maamulka Itoobiya. Waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay saraakiishii ugu badnayd uguna muhiimsanayd ciidamada Itoobiya oo kusoo qulqulaya gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka socdeen abaabulo xoogan. Macluumaadii ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda Turkiga oo mar kale la warinayo inay qaaday tallaabo culus oo ay si weyn uga jawaabayso tallaabooyinka dowladaha Carbeed iyo kuwa caalamka ay qaadayaan. Haddaba waa sidee go-aanka dowladda Turkiga? Muxuuse yahay qorshaha xiga ee Turkiga ay qaadayso? Macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, xog culus oo ku saabsan beesha Habargidir oo mar kale isku dayeysa in xabsiga ay si weyn uga fakiso eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uuda. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Ciidamadii ugu badnaa oo beelaha Habargidir oo kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaan idiin soo baahin doonaa. Amurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan ku eegayaa ee u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo halkan aan ku baahino. Aynu ku bilowne, dowladda Itoobiya ayaa ciidamadii ugu horeeyey ku daabulaysa gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka taagnaayeen xasrado kala duwan oo ku aadan nidaamka huwanta ee ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Itoobiya oo maalmo ka horgaaray qaybo ka mid a jiidaha gobolka Sool ayaa go-aamiyey in deegaanadaasi la geeyo qaybo ka mid a cutubyada ciidamada difaaca dalka Itoobiya si ay u barbar istaagaan ciidamada Somaliland ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiishan ayaa sheegay in dhowr cutub oo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran iyo ciidanka militariga ee dalka Itoobiya la geynayo qaybo ka mid a jiidaha gobolka si guud ahaanba loo soo afjaro ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in guud ahaanba xilligan la joogo xilligii si weyn loo barbar istaagi lahaa ciidamada Somaliland ee halganka adag kula jira ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Saraakiishan ayaa toddobaad ka hor waxa ay booqdeen guud ahaanba saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool, halkaas oo ay ku soo arkeen ciidamada, tallaabooyinka ay qaadayaan iyo qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaas sida weyn uga sii soconayay. Tallaabadaas ayaa ka turjumaysa in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan qorshayaashooda, waxaana muddooyinkii u dambeeyey saraakiishu ay dejinayeen tallaabooyin xasaasi ah oo ay ku muujinayaan cududooda iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegay in dowladda Itoobiya halkaas ay usoo dirayso gaadiid dagaal, saanado kala duwan, cutubyo ka mid ah ciidamada militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran si loo sii ambaqaado howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Sool, islamarkaana lagula dagaalamayo ciidamada huwanta ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaasi. Maalmo ka hor hadal uu jeediye Firdhiye ayuu ku sheegay in culays xooggan maamulkiisa uu kala kulmayo dowladda Itoobiya, waxaana Firdhiye uu tilmaamay in muddooyinkii u dambeeyey Itoobiya ay ku haysay cagajuglayn, islamarkaana lagu baaqayey in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sool. Firdhiye waxa uu sheegay haddii taasi ay sii socoto in ay noqonayso in guud ahaanba culayska uu kusii bato nidaamka huwanta, kaasi oo maalmihii u dambeeyey si xoogan halkaasi loogu beegsanayay. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu sheegay haddii Itoobiya halkaasi ay geyso ciidamo aada u qalabaysan in iyaguna ay banayn doonaan jidaha gobolkaas, hase yeeshe shacabka ayuu ugu baaqay in iyagu ay muujiyaan taxadar xoog leh, maadaama uu sheegay in maalmihii u dambeeyey culaysyo kala duwan ay la kulmayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in si toosa loo beegsanayo mas-uuliyiinta sare ee nidaamka huwanta, kuwaas oo la sheegay in iyagu maalmihii u dambeeyey ay si weyn halkaasi uga sii abaabulayeen qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Tan iyo markii go-aanada culus ay kasoo baxeen saraakiisha ciidamada ayaa waxaa sii soconayay abaabulka xooggan ee halkaasi lagu diyaarinayo, iyada oo qorshayaal waaweyn muddooyinkii u dambeeyey deegaanadaasi lagu dejinayay. Saraakiisha ciidamada Somaliland iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya oo kulan ku yeeshay jiidaha gobolka Sool ayaa go-aamiyey islamarkaana hoosta ka xariiqay in la qaado duulaan wadajira oo ay u dhan yihiin ciidamada Itoobiya iyo kuwa Somaliland, kuwaasi oo si weyn halkaasi uga sii ambaqaadaya islamarkaana ku muujinaya tallaabooyinkooda iyo go-aanada xasaasiga ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaas sida weyn ay uga sii laba jabaarayeen. Saraakiisha ciidamada Itoobiya halkaasi waxay si weyn ugu soo bandhigayaan tallaabooyin xasaasiya, go-aano culus ayaana muddooyinkii u dambeeyay halkaas si weyn loogu soo bandhigayay, taasi ay ka turjumayso tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu halkaas ay ku diyaarinayaan. Marka si guud loo eego, qorshaha layaab kale ee ay dejinayaan ciidamada huwanta ayaa ah mid muujinaya In markan ay yihiin kuwa naflacaaliya, kuwa si weyn halkaasi loogu beegsanayo, islamarkaana la qaadayo tallaabooyin xasaasiya. Marka si guud loo eego go'aanada culus ee soo baxaya iyo tallaabooyinka dhinacyadu ay dejinayaan ayaa ah kuwa si weyn halkaasi loogu muujinayo, waxaana muuqanaysa in markan culays xooggan la saarayo nidaamka huwanta, iyadoo dowladda Itoobiya ay si toosa ugu dhawaaqayso inay si laba jibaarayso go'aanadeeda xasaasiga, islamarkaana hoosta ka xariiqayso tallaabooyinka culus ee looga hortagayo nidaamka huwanta. Cabdulqaadir Firdhiye geesta kale waxa uu sheegay in garaadada beesha Dhulbahante ay si rasmi a isugu dhiibayaan ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya deegaanadaasi, isagoo oo xusay in laga awood roonaaday maamulkiisa, isla markaana barida dhulka loogu dhuftay. Waxuu sidoo kale sheegay ciidamadii ugu badnaa ee ka mid ahaa nidaamka huwanta in si toosa halkaasi loogu jebiyey, isagoo oo sheegay in ciidamada Somaliland ay yihiin ciidamo aada u qalabaysan, muddooyinkii u dambeeyena xukuumaddu halkaas ay kusoo daabuleysay ciidamo aada u tababaran. Sidaas oo kale ayuu sheegay in loo baahan yahay in guud ahaanba markan si weyn laysaga kaashado, isagoo sheegaya in tani ay muujinayso islamarkaana tusaale cad u noqonayso waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka soconaya goobahaasi. Firdhiye iyo nidaamkiisa oo muddooyinkii u dambeeyey culaysyo kala duwan kala kulmayay saraakiisha iyo garaadada ayaa markaa wajahaya culays xoogan oo uga imaanayo dhankaas iyo dowladda Itoobiya, oo iyadu si rasmiya u shaacisay in ciidamo aada u qalabaysan, saraakiil ciidan iyo guud ahaanba waxyaabo kala duwan ay geynayso jiidahaasi. Waxay sidoo kale sheegeen in xilligan ay si weyn u habboon tahay, islamarkaana diiradda la saarayo tallaabooyinka xasaasiga ee muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi uga sii soconaya. Inta badan waxaa la muujinayaa islamarkaana lasoo bandhigayaa qorshayaasha iyo go'aanada xasaasiga ee maalmihii u dambeeya lasoo bandhigayay. Dhinacyada ayaana bilaabay inay sii laba jibaaraan tallaabooyinkooda, iyagoo sheegaya in markan ay tahay markii ugu mudnayd, islamarkaana si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in iyadu mar waliba ay garab taagan tahay Somaliland, islamarkaana markan ay si weyn uga hortagayso tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ay qaadayso ciidamada huwanta iyo nidaamka huwanta ee deegaanadaasi ka jira. Itoobiya waxay sidoo kale sheegaysaa in culayskan uu yahay mid si weyn u badan, maalmihii u dambeeyana waxay awoodooda isugu geynayeen islamarkaana muujinayeen go'aanada xasaasiga ee halkaasi kasoo baxaya. Marka si guud loo eego, Itoobiya go'aankeeda ee xilligan sida weyn halkaasi uga jira ayaa ah mid muujinaya in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan, qorshayaasha ayaana ah kuwo si xoogan halkaasi loogu soo bandhigayo, iyada oo tallaabooyinku markan ay muujinayaan go'aanadooda iyo waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka jira, si guud ahaanba meesha looga saaro tallaabooyinka xasaasiga ah ee xilligani lasoo bandhigayo. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.